Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa suldaanada Gadabuursiga ayuu hadalkaa ku socdaa, iyo ummadda Gadabuursigu hadalkaa ku socdaa. Gadabuursiga oo aad baad u hadal badatay. Shalay aday ahayd ninkii cadaawadda sameeyey. Shalay aday ahayd ninkii yidhi dhiigga Ciise waa ii xalaal. Shalay aday ahayd ninkii yidhi ilmaha yare canuga Ciise ha la cuno, ha ka cuni waayana waa farax. Shalay aday ahayd wixii yidhi ogaaska Ciise madaxiisa ayaa lai keeni oo dixdaa laigu keeni. Maantana waxaad ku ooyeysaa nabad baan doonayaa, waxaan doonayaa meeshii aan la noolaa ha laygu celiyo, ogaaska Ciise nabadda weydiiya, ee gandaha Ciise nabadda ii weydiiya. Waa maxay Isaaqoo waxba ma qabanaysid? Maxaad haysaa? Dowladdu maxay haysaa? Waxa weeyaan adiga ayaa cadowga ugu weyn ee East Africa jooga, ee xitaa Axmaar iyo Oromo iyo wixii bini-aadanka Islaamka maanta ay kaa cawdu billaysanayaan. Maanta adaa lagaa cawdu billaysanayaa maanta, oo shaydaankii ugu weynaabaa soo baxay. Sida Yuhuuddu ugu soo baxday Islaamka iyo adduunyadaba, adna Yuhuuddii baad noqoto, waad soo baxday, shaydaan baa tahay. Waa ka ku sheegay raggii abtiga ku ahaa, waa ku yidhi ayaantaan Gadabuursi bartay, ayaantaa abeesaan bartay. Waa kaa ku yidhi. Waa kaa raggii aad ka laysay odayaasha, ee seediga aad ka dishay, ee awowga aad ka dishay, ee maaragtay in abtiga aad ka dishay, ee ciyaalkii abtiga u ahaa aad ka dishay. Waxaad leedahay maanta Ciise ii weydiiya, nabad ii weydiiya, ogaaska Ciise nabad ii weydiiya, anu nabad baan dooni, dheefta han cuno. Waxa weeyaan shaydaan weyn baa tahay, abeesaa tahay, abeesaa tahay maanta. Shalayna waxaad ahayd, waxaad tidhi Cafar Cali baana na yidhaahaa, iyo Oromo Cali baana na yidhaahaa, iyo Cali Cali baana yidhaahaa. Sankaa lagaa haysta, sanka ayaa lagaa haystaa. Waxaad noqotay masiibadii ugu weynayd ee ku noolayd East Africa yaad noqotay, masiibadii noqotay. Soomaalina way ku naceen oo sankaa laga haystaa maanta. Soomaali Gadabuursimaba arki karayaan, isaga Etoobiya iyo waxaan iska dhaafba. Soomaali maanta oo Gadabuursi sankaa laga haystaa, afartiina sankay kaa haysataa. Waxa weeyaan nabadi ma jirto ilaa ay Boorama olosha mooyaane. Wax nabada horta ha sugin, wax nabada ha sugin. Dadkan aad arkay sidee nabad baan qaadana leh, ogaas unbay ka go'daa nabaddu. Ogaas unbaa wax saxeexaya, nin kaloo wax saxeexaya ma jiro, nin kaloo wax saxeexaya ma jiro. Laakiin waxa weeyaan Gadabuursiyow, waxaad leedahay ogaaskiibaa ku dhawaaqay, ayaa ku dhawaaqay dirir. Ogaasku waa inuuna raaligeliyaa. Ogaaskan waxba ma raaligeliyo, dirirba kuma dhawaaqin. Hadduu qofku dirirba kuma dhawaaqin, goormuu dirir ku wara? Inaad munaafiqiin tihiin. Dirir kuma dhawaaqin ogaasku yahay. Ininkaa ku dhawaaqay cadaawaha, ininkaa ku dhawaaqay dirirta, ininkaa ku dhawaaqay wixii rabshadaha. Laakiin ogaaska Ciise ninna kuma xadgudbin, ninna ma odhan waa cadow, ninna ma oday waa cadow. Marka ininka unbaa ku dhawaaqay inay dirir tahay, inaad dhiigga cabbaysiin, ininkaa ku dhawaaqay. Marka masiibadaad ahaydeen unbaa maanta soo baxday, sida Yuhuudduba maanta masiibadoodu u soo baxday, ee maanta adduunyada nin kastoo Yuhuud la dhaqmayba uu u dhiman doono maanta soo baxday. Ininkuna tiibaa tihiin, tiibaa tihiinoo way dhammaatay waktigii aad la noolaydeen ummadda Islaamka, aad la noolaydeen ee Soomaalida aad la noolaydeen, eed Oromo la noolaydeen, eed Xamashi la noolaydeen. Way dhammaatay, way dhammaatay. Jabuutina waad ka bixi doontiin, waanoo ballantaana. Jabuutina, Belbela iyo Jabuuti ma deganaan doontiin, dhul uu Ciise leeyahayna ma deganaan doontiin. Taa waa igu ballan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.